Waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga, jirid laga abuuro aan jabaynin baate.
Haweenka ayaa waxaa inta badani la soo darisa xanuunno kala duwan, xanuunnadaasoo qaar ay kaga dhacaan xubinta taranka iyo ilmagaleenka. Qaar waxa aysan helin inay helaan daawo ku filan ama inay gaaraan isbitaallada waaweyn ee dalka. Haddaba si taa looga duulo, marwada gafanaha ismaamulka Wajeer ayaa maanta waxa ay daahfurtay barnaamij lagu daweynayo haweenka xanuunada kala duwan la daalaadhacaya ee ku dhaqan gudaha Wajeer iyo nabaaxigeeda, waxayna magaalada Wajeer soo gaarsiisay dhakhaatiir ku takhasuseen cudurrada haweenka ku dhaca. Barnaamijkani oo ay haweenka ku dhaqan ismaamulka Wajeer baahi badani u qabeen ayaa waxaa iska kaashanaya xafiiska marwada gafanaha ismaamulka Wajeer, dowladda countiga iyo hay-adda Africa Health Mission. Ujeedkanina waxa uu yahay in dumar badani ay ka faa'iidaystaan. Qaar ka mid ah haweenkii soo xaadiray maanta, baaritaano kala duwanna lagu sameeyey, ayaa soo dhoweeyeen barnaamijkani, waxayna mahad gaar ah u celiyeen marwada gafanaha Wajeer.
Ani waxaa la yidhahaa Cabdii Baasho, waxaan ka imaaday Makaroor. Isbitaalka weyn aad qalliin ka jira la dhahay oo dowladda ay maadhanta gafanaha ay gaagaamin ay barga qalliin haweenka dhiban lagu daaqay. Ilaaha mahad iska leh. Meeshaanaan barga ku kulansanaya haweenka kulli inta dhib haysato, ninkii baadiyi jira oo dhibinna oo hoostaan bilcaantu dhammaanay oo dhibinna meeshaan ha imaado. Ilaaha mahad iska leh. Haddaana diyaaraa la weli yahay, insha Allah. Takhtariinta kulli waa joogaan, caddiin iyo madow iyo islaamba. Ilaah mahad iska leh.
Farxiya Maxamed, Wajeer dhexdeeda ayaan ka imaaday. Waxaa u imaaday dhakhtarina imaaday ayaan maqlay. Haddana alxamdulilah waa imaaday, waa lii qoray, dhakhtarinta waa imaadeen. Haddana alxamdulilah inaan waan sugayaa, wixii natiijo ayaan ka sugayaa. Marka iigu horreysay waa isbitaalka imaado, qolo noocan la kulmo hadda iigu horreyso. Dadka noo soo qaban, Ilaahay baa mahadle, dadka noo soo qaban qaabiyana meeshaan noogu keena, haddana ayaa mahad shuris kale. Annagana alxamdulilah Ilaahan guuleysano oo Ilaahay caafimaad naga sii, Ilaahay aan ka baryaynaa.
Tan halkan u amaada waxaa waaye inay dhakhaatiirtan i daaweyso oo i aragto oy dhibkaygaan u sheegtaan u amaada. Waa mahadsan yihiin dhakhaatiirta hadda amaata, way mahadsan tahay. Bilcaanta waa dhibaysan tahay, dhib weyn aa haastaa. Horaan reebaadinimo jaahilnimaa lagu jira, jaahilnimada baa laga baxay. Ilaaha mahadle, dhakhaatiirta amaata ha laga faa'iidaysta, ha laga faa'iidaysta. Reebaadinimada waa laga baxay, ha laga faa'iidaysta dhakhaatiirta.
Cabdinaasir ahna marwada gafanaha ismaamulka Wajeer oo dhankeeda warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in ay garab taagnan tahay haweenka ku dhaqan ismaamulka Wajeer.
Magaceyga waxaa la dhahaa Ruqyo Cabdinaasir, First Lady Wajir County. Maanta waxaan noo bilaabanaa camp oo gynecological camp oo lagu sameynaa Wajir Referral Hospital. Dhakhtariin oo visitors oo dibadda ka imaadeen noo jooga. Reer Wajeer waxaan u sheegaa inay imaadaan oo ay ka faa'iidaystaan sifo ay dadka qalista u baahan lagu sameeya qalista the next 5 days, insha Allah. Wallahi bilahi, horta maamayaasha, haweenka Soomaalida kisto waxay aadaan dad oo traditional healers la dhahaa. Weliba bilcaanta waxay wax la dhahaa wax lisguwa oo dadka isguwayaan ay samaystaan. Gubistaasna wallahi bilahi waxay keentaa wax oo maxaa la dhahaa negative ay u keentaa, infectiona qofkii galaa. Dad qaarkood hataa infectionki bedelkii imaadi lahaayeen oo antibiotic inta la siiya ay iska samaani lahaayeen, markii la gubo way kasii daraysaa. Dad qaarkoodaan aragnay oo ilaa iyo cancer ay ku noqonaysa. Hadda dhaqtaqriinta aan la hadlay, because the last 2 weeks waxaa la sameynayay pre-screening la sameynayay. Wallahi waxaa arkaysaa maamo sidii loogu waay minka ataa as hoos imaaday. Markaan insha Allah maamayaashaas oo kale hadda loo sameynaa Surgeryga. Waxaana rabnaa reer Wajeer u sheegnaa, tafadal, hadda isbitaalka weyn waxaa jira laba gynecologista jirta, dhakhtarinka haweenka. Monday walba, Isniin walbana clinic aa jirta. Imaada isbitaalka, wax yar oo haddaa daawo yar oo antibiotic lagu siiya, ma aragti, aas caafimaad heli lahayd. Markii kugu weynaadaan kastoo, ma aragti, wax weyn noqoni doona. Soo maamayaasha dhakhtarinka ha imaadeena Isniin walba. Waxaa jirta clinic oo haweenka, hala imaada isbitaalka, ha laga faa'iidaysta insha.
Ha noqotee, barnaamijkan caafimaadka ee loo fidinaya haweenka ku dhaqan Wajeer ayaa noqonaya kii ugu horreeyey, waxaana lagu rajo weyn yahay inay ka faa'iidaystaan kumanaan haweena. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.